Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Akheeray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadaraab, barnaamij madaska dabridayna bahda Amandore Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post meelisigu fiirsaytana bogo joogto lasu eed iyada mahadsantiin. Eedna siin ku mahadnagaana marka sidiisin barnaamijyada nin la daadiyaasa mahadsantiin. Ma fado inteena ka dheerada, laakiin mayba faday walyar inteena maaragtay in sheegada dad ka fahansiiyey. Dad badana mayba lahaayena mayba waaye Ibrahim Yarow yaa xisbigii isku azili. Ibrahim Yarow mayba lamid ee hoosoo lamid ay oo usu eray musharaxnimadii oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa yaa isku azile usu eri amala lamid ay. Mayba sii sheegay horto ays azili kor ays azilay lanki hilhaay yaa is azile, lanki meel ku tirsan oonay maaragtay sharuud usu ka galay, sharuud buuhi foom buu yaa is azili kor. Ho usa ka qanacay, housan ka qanacan, ho usa ku bahow usi intaala. Ibrahim Yarow siyaasi ahay, okay, Shariifasan awudaay lahay, okay, wasiir hordhaan hanagadi, okay, xildhibaan hanagadi, madiidana walkasti hanagadi, okay. Ibrahim Yarow xisbigun la dhisaay seeday meelo masawar hagali, aniisu isku mid leh kahayna xisbiga. Anoo aboosharow adahoban geekan hadalo aan erabayba waaye xisbigii Shariif Xasan mise xisbigii horumarka iyo midnimada maaragtay Soomaaliya isku azile aan era ay hel iin dhiibidi ama kumid nagaday saseedowka meelib oonay bubuuk isku rahowka lanko siyaasiyeeda baalfadheeta masabar adar la gali mayba waaye xilma iskuga azilow. Horto number one su-aalihiis warsababka mudan mayba waaye xisbigaada kaalanse e kugu jarti, inta xil e ku hayti, sharuudo oonay foomka xisbiga waqtigii la saaray roogdeeda meelo mise ma roogna, buytay mise ma buyna, wargad koobiya way kasiyay mise may kasiin, walaagas dhoonba maabahaayo. Xisbigu maaragtay insheegada babuukii waqtigii oo la susuubiyay meela fadhi, okay, niidisiya mayba tusiiday mayba waaye intii madaxda xisbiga buu isku tirsanyi, usule niidis isku tusi, usule isku dhaadhici, usule isqanci, usule mayba waaye inshaad muraayintiiska firi libe iska ali, okay, dhib ma leh xisbiga. Laakiin sharuudoga xisbiga ma buyno, warqad ma saxiixna, foom ma buyno, masabar may kuusna, contribution xisbiga maka tarsana, warqada maduusugu buuyina, photo copy inti lunkusuubiya halhaba cadeen ee copy inti xisbiga isku tirsanyi us haysade ma leh. Meel loo seeday bariisa la ku aamay, qeybtisa ku aamay, masawara la gali, dan mayba waaye xisbigaa isku azile kaleey ayna isku azile maaba ku tirsana. Intaasasin sheega ma ku tirsan xisbiga maana ma ku tirsanayna is azili dhima leh, hortisba la azili intiisun is azilin hortisba la azili. Marka mayba sin sheegay dadka oo mayba waaye in sheegada inti maskax ahaan fiyaawin intii oo waalnyin baan ankasaana. War horta mayba waaye dad oo mutacalimiin ana nagdin, dad walhabaradina nagdin, laakiin mayba waaye siyaasada jiilaalka siyaasada siinka dheeraday mayba siin lahaa, I'm sorry siin lahaa walaysin isku azilaasan wala kala shalbarada. Number one. Number lamo, Ibrahim Yarow tidis meelan ku gudube mayba waaye in sheegada muraayiska fiiri maalin adee hilamoodi xisbi usumaaban ku tirsanayn, hoban ku hayna, warqad adeen aan ku haysana, contribution usan ka tarsan yantiisu banaanka surumi mayba lee xisbiga isku azile. Aniisu isku mid ana erjiya dirsadi weli ma hay aqbalna. Runtasin sheege an naftirka boosharoha erjiya gordi codsiya dirsadi weli ma hay aqbalna madalii aqbala ku damba hooba heliin dhiiba misaan xisbigaas maaragtay in sheeg wal ku hay mise hubignimadii isku azili markaas ero kor, laakiin hadda walba maku yihi intaasaas inga daaye. Ibrahim Yarowna ani limiday maka dheeradaw. Marka jiilaalka siyaasadeeda ka dhaaraday ka dheeraday wadaykay dhib ma leh, laakiin mayba waaye in sheegada waraaba aada suurada letaa iyo baragda koyas waa mayba waaye, laakiin lafta garan la eroodis lakuru reebo mayba waaye mursala ka dheriga lahay, lafta garan eroodis mursala ka dheriga lahaay.